Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya istudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaaraha anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saartay diyaaradii labaad ee ku socotay magaalada Hargeysa oo laga celiyey hawada Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhagax dhigay biyo mareenka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliyana waxa ay abaalmarisay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee wasaaraddaasi ka shaqeynayay 2023-da. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saartay diyaaradii labaad oo laga celiyay hawada Soomaaliya, taasi oo kusii socotay magaalada Hargeysa. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Dowladda Soomaaliya ayaa war rasmiya ka soo saartay diyaaraddii labaad ee laga celiyey hawada Soomaaliya, taa oo ku socotay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Maanta waxaa la celiyey diyaarad kaargo aheyd kuna socotay magaalada Hargeysa. Hay-adda duulista rayidka waxay war-saxaafeed ka soo saartay tallaabadaasi mar kale hay-addu ay qaaday kadib markii diyaaraddii Itoobiya laga lahaa laga celiyey hawada Soomaaliya, diyaaraddii labaad oo laga leeyahay dalka Thailandna maanta la celiyey. Hay-adda duulista rayidka waxay sheegtay, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, in maanta oo ku beegan 18-ka January in dib loo celiyey hawada Soomaaliya, dib looga celiyey diyaarad nooceeda xamuulka qaada oo ka diiwaan gashan waddanka Thailand, taasoo isku dayda baalayiri inay u gudubto magaalada Hargeysa. Diyaaraddan waxay ku guuldareysatay baalayiri inay bixiso macluumaadka xamuulka ay waddo, waxaana ay qaadatay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed go'aan sharci ah oo dhigaya in aysan hawada Soomaaliya soo geli karin diyaarad aan lahayn macluumaadka ujeedka safarka, waxaana sidoo kale dib looga celiyay baalayiri diyaaraddaasi hawada Soomaaliya. Waa tallaabadii labaad oo ka dhan ah Somaliland oo diyaarad ku socotay Hargeysa la celiyo, iyadoona go'aankaasi guud looga hortegayo damaca Itoobiya ee ka dhanka ah Soomaaliya. Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay biyomareenka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, maamulka garoonka Aadan Cadde, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Waaberi ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha biyomareenka garoonka Aadan Cadde. Biyomareenkan oo ahaa bulaacad ee dhibaato ku ah garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa ugu horreyn dhagax dhiggiisa ka hadlay gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sayid Cali oo ka warbixiyey dhibaatada ka jirta halkan.
Bulaacaddan ama biyahan waxay nagu hayeen musiibo oo isku beddeshay maxaa la aafo insaani ah oo disaster ah oo halise badan ay ka dhali kareen. Aad ugu mahadsan yahay guddoomiyaha si ugu jawaabay baahida shacabka ku nool degmada Waaberi. Haddana uguma horeydo ugunama dambeyn doonto insha Allah hadduu Alle idmo. Waxaan leeyahay guddoomiye iyo madaxda noola joogtada, kusoo dhawaada degmada Waaberi. Anagoo ku hadlayo shacabka degmada Waaberi afkoodan, waa ku mahadsantihiin. Diyaaraan u nahay inaan qaybteena ka qaadano insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii goobjoogga u ahaa dhagaxdhiggan ayaa ka hadlay dhankooda.
Waxaan mahad uga celinaynaa ballaaran guddoomiyaha gobolka Banaadir oo run ahaantii annaga dhibka uu nagu hayay biyahan daadanaya waxay ahayd in runwayga hoostiisa ay biyaha ka galayeen. Haddii runwayga oo dhaawac noqdana waxay u baahnaan lahayd 6 bilood in airportkaas uu xirnaado. Waxaan kaloo mahad uga celinaynaa wasiiradda gaadiidka cirka ee dhulka oo codkeenna gaarsiisay meelo badan.
Waan idinkaga mahad celinaynaa.
Sanadkii lasoo dhaafay maamulka gobolka Banaadir wax badan oo u hirgelaa jiray, oo amnigu uu ka mid yahay, oo dibudhiska waddooyinka ka mid tahay, oo maaragtay ay ka mid yihiin shaqooyinkii kala duwanaa oo loo hayay ummadda. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sanadka dibudhiska iyo dayactirka bullaacadaha inuu noqon doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo duqa magaalada aragtidiisii ahayd $1 dalkaada ku dhiso halkaas in loo soo wareeji doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maanta runtii waxay inoo tahay farxad inaad noo dhagax dhigtay, waana kaaga mahad celinaa runtii hoggaankaaga wanaagsan ee runtii ku qotoma waxqabadka muuqda ee maamulka gobolka Banaadir oo aad horseed ugu tahay. Mashruucan keliya ma ahan, waxaa hadda socdo oo sanadka asagana bilowday School Blusia oo asigana aan xalinayno mataqaanaa ii sheeg biyo-mareenkiisa. Kii kale oo Ceelqalow ka soo bilaabanayay sanadkii horena runtii bilowday, haddana asigana maraya gebangabo, kana ku xirmi doono insha Allahu tacaala. Sanadkan wuxuu noqon doonaa sanad runtii, mudan guddoomiye, taariikhda runtii ku geli doonta, lagu xalin doono biyaha wasaqda ah ee bulaacadaha ee gobolka Banaadir runtii dhibaatada badan ku hayay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in biyo-mareenkani uu halis ku ahaa garoonka Aadan Cadde, isla markaana la dhisayo oo lagu sameynayo nadiifin, iyadoo markaasi biyaha qashinka ku jiro laga saarayo.
Tii saddexaadaan hadda maanta dhagax dhigo weynaa oo aan rabnaa inaan maarayno haddii Ilaah yidhaahdo. Kuwa dhimanna insha Allah waa ka shaqaynaynaa, waa maaraynaynaa, waana laga guulaysanayaa. Laakiin kuwii laga dhawaajiye bulaacadaha korkooda nafta ka raadiyey iyo kuwa guryaha dhaadheer inta dhistay biyo isaga soo xiranaya iswiijyada oo aan u meeldayaynin, waxaan rabnaa inay ka fikiraan waxa ay soo gudbinayaan amba soo daynayaan, ay leeyihiin maaragtay Xamar raac, waddadan sii raac ay iska leeyihiin, inay u meel dayaanaan rabnaa wasaqdaasi dadkaas inay u meel dayaan. Kuwa bulaacadaha duldega iyo waraha biyahana waxaan leenahay ka dul kaca intaan leen kuugu imaanin. Taasna halkaanaan uga gudbinaynaa. Sidaasi la mid ah waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiintii ama dadkii ku ganacsanaya elaboorka gudihiisa ku lahay ganacsiga, shirkadaha kala duwan ku lahaa, maareeyihii elaboorka oo maalinlood nagala soo qayb galay, haddana kusmihiisa uu nala joogo, wasiiraddii gaadiidka cirka iyo dhulka, guud ahaan wasaaradda gaadiidka iyo gaar ahaan wasiiraddoodaba intaba waxaan leenahay iskaashiga aad noo muujiseen waa ku mahadsantihiin aan leenahay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda dhismaha Khandac ayaa wareejisay dhismaha dabaq ay ka dhistay magaalada Muqdisho, kaasi oo ah mid casri ah. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Shirkadda dhismaha iyo nashqadeynta guryaha ee Qandac oo la jaanqaadaysa habka casriga ah ee dunida ayaa soo gebagabaysay gurigan oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Gurigan oo ka kooban laba qayb oo ah qayb hoose iyo qayb sare ayaa ah mid si casri ah loo dhisay, waxaana nashqadeynteeda dhismaheeda lahayd shirkadda dhismaha iyo nashqadeynta guryaha ee Qandac. Haddaba waxaan rabaa inaan idin tusiyo qaabka casriga ah ee gurigan loo dhisay. Qaybta hadda aan taaganahay waa qaybta hoose ee guriga, waana apartmentiga koowaad. Waxa uu ka kooban yahay, sidaad aragtaan, 5 qol oo kala duwan. Sidaad arkaysaan, waxaa loo dhisay hab casriya oo ka duwan qaababka kale ee guryaha kala duwan loo dhiso. Marka aan fiiriyo ama example aan idinka tuso qolkan oo ka mid a qolalka la dhisay, waxa uu ka mid yahay qolalka ay hirgelisay shirkadda dhismaha iyo nashqadeynta guryaha ee Qandac, waana qol aad loo qalabeeyey marka aad fiiriso, oo waxaa lagu xiray leerar casri ah marka aad fiiriso oo bilicda qolkan qurxinayo sidaad arkaysaan. Wuxuuna ka mid yahay qolalka laga hirgeliyey guriga laga dhisay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, islamarkaana dhismihiisu ay lahayd shirkadda dhismaha iyo nashqadeynta guryaha ee Qandac.
Halkan waa kushiinka cuntada lagu karsado. Sidaad arkaysaan, qaab casriyeysan ayaa loo dhisay oo ka duwan qaababka kale ee kushiinada loo dhiso. Qaanado kala duwan oo aada loo qalabeeyey ayuu leeyahay, oo waxaad gashan kartaa alaabta aad u baahato in aad goobahan gashato, waana noocyo kala duwan yahay marka aad fiiriso. Waana tan shirkadda dhismaha iyo nashqadeynta guryaha ee Qandac ay kaga duwan tahay shirkadaha kale ee dalkeena ka howlgala, siiba caasimadda. Shirkadda ayaa maanta furaha ku wareejisay wakiilka mulkiilaha gurigan, waxaana gurigan loo dhammaystiray dhammaan adeegyada aasaasiga uu u baahan yahay guri cusub. Nuurudiin Axmed Qandac oo ah maamulaha guud ee shirkadda Qandac ayaa furaha ku wareejiyey wakiilka mulkiilaha gurigan, isagoo sharaxay dhismaha gurigan iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray.
Waxaan halkaan u joognaa xaflad wareejin guri ay dhistay shirkadda dhismaha iyo guryaha Qandac. Anigoo ku hadlaya magaceeda ahna maamulaha maamulayaasha mid ka mid ah, waxaa farxad iya inaan maanta wareejiyo guri saddex abartimenta ood meesha ka arki doontiin, qayb hoosa oo shan qole iyo qayb kore oo laba laba abartimenta ah oo ay degi karaan saddex cid. Gurigan waa guri dhismihiisu uu casri yahay sidaad ka arki doontaan. Shirkadda ayaa bilowday muddo 4 bilood ka hor. Wax walbana qalabkiisa waa u dhammaystiran yihiin. Marka waxaan maanta ku wareejinahayaa furihii milki wakiilka milkiilaha aan ku wareejinaya furaha wakiilka milkiilaha guriga. Qofka iskale waa maqan tahay, waa kan.
Siciid Cabdulaahi Abuukar oo ah wakiilka mulkiilaha gurigan ayaa shirkadda dhismaha iyo nashqadeynta guryaha ee Qandac uga mahadceliyey sida ay ugu adeegtay.
Waxaa halkaan uga mahad celinayaa shirkadda dhismaha guud ee Qandac, igala joogo maamulaheeda Nuurdiin Axmed Qandac. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la wareego maanta shaqo qurux badan sida loogu talagalo usoo qabto, aan wareejiyo anigoo wakiil ka ah walaashay Caasho. Waxaa aada ugu mahad celinayaa shirkadda guud ee maanta guri qofkiisii milkiilihiisii maqan yahay sidaan quruxda badan u diyaarisay, waqtiga, qiimaha, wax kastana ka dheeli tirtay. Waxaa aada ugu faraxsanahay inaan maanta u wareejiyo furaha walaashay Caasho oo maqan, anigoo ka hubiyey shirkadda wax kasta oo gurigan ku saabsan. Aadaan ugu faraxsanahay.
Shirkadda dhismaha iyo nashqadeynta guryaha ee Qandac oo hoga tusaale u ah shirkadaha dhisme ee ka howlgala dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaana waayihii dambe shirkaddan ee Muqdisho ka dhisaysay guryo kala duwan oo aad u cajibiyey bulshada ku nool guud ahaan dalkeenna, gaar ahaan caasimadda. Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, bartamaha guriga ay dhisayso shirkadda Qandac, Yaaqshiid, gobolka Banaadir.
Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay abaalmarisay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii tegay ee 2023-da. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Nimco Ardoofe.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay qabatay munaasabad ballaaran lagu abaalmarinayay shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda ee si hagar la'aan ah u muujiyay dadaal shaqo. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Dowlaha Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, Guddoonka Hay'adda Shaqaalaha Rayidka, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu dhiirigelinayay shaqaalaha oo lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf lagu maamuusayo sida ay u muujiyeen shaqo wanaagga. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Maxamed Shire ayaa faahfaahiyey munaasabaddu waxa ay daaran tahay.
Dee qofkaan dadka u mahadcelin, qofkaan u mahadcelin dadka waxay qabtaan, dee isagana mahad ma helayo. Marka waxaa aada muhiim noogu ahayd mar walba inaan baraarujinno shaqaalaha wasaaradda, taasoo aan uga dayanayno wasiirkeenna, wasiir Beene Beene.
Oo mar walba ahay space siiya shaqaalaha, anigaan ugu horeeyo, innagana aan isku dayno inaan shaqaalaheena kale dhiirigelino si wax soo saarka wasaaraddu ay u muuqato. Run ahaantii, marka shaqo la qabanayo eedo badan baa dhaca, waxyaabo badan baa la iska waraystaa. Marka shaqada markaa socota ah yaa dhaliilooyin yimaadaan, laakiin lama arko shaqadu markay dhammaato quruxda ay leedahay. Sanadka markuu dabayaaqadadahay layska waraysto wixii wasaaradda u qabsoomay, oo aan u dayn doono wasiirka inaan hadal ka qaato ma rabo. Halkii sano oo sanad kolleyta ma gaarin, laakiin nidaamkii iga horreeyey iyo wasiir Abaana intuu yimid wasaaradda waxaa jira milestone cadcad oo qabsoomay.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaradda qorsheynta iyo shaqaalaheeduba ay dadaal geliyeen howlo badan oo hortubin u leh dowlad dhiska dalka, dhiirigelinna ay u qalmaan.
Mas-uuliyaddaa la xoojiyo ayaan wasiirka ku dhiirigelinayaa si dadkeennu uga baxo fakriga iyo shaqo la'aanta. Hambalyo ayaan leeyahay dee wasiirka iyo dabcan dadka mar dhow halkan la keeni doono ee shaqada fiican qabtay oo laynoo sheegi doono meelaha ay kabeen ama ay ka muujiyeen waxa ay abaalmarinta ku mutaysteen. Marka wasiirka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxaan leeyahay hambalyo. Dabeecaddan fiican marmarka qaarkood, Wasiir Maxamuud, waxaan leeyahay madaxda qaranku waxoogaa undercover bay ku jiraan, hawada furan oo kale way u baahan yihiin inaad marmarka qaarkood ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo hawadan fiican kusoo jiito, oo nimcadan caawa halkan ku aragnay ay sidaan oo kale halkan aad samayso waxyaalo soo jiidaya. For example, dee wasaaraddu way haysataa wax madaxda qaranka soo jiida markay qorshayntii qaranka tahay, hadday soo bandhigayso oo kale dee qorshayaasha lagu horumarinayo qorshaynta qaranka.
Ayay caawa ii tahay inaan halkan ka soo qayb galo kulankan quruxda badan oo lagu abaalmarinayo laguna dhiirigelinayo shaqaalihii shaqada quruxda badan soo qabtay sanadkii la dhaafay, dhiirigelinna ay u tahay shaqaalaha kale oo halkan jooga. Qofkii guulaystayna uu mudnaan ku leeyahay, farxadna ay u tahay shaqadii wanaagsaneed soo qabatay ama uu soo qabtay. Sanadka soo socdana la rajeynayo in intaas ka sii bato shaqadiisa iyo wax soo saarkiisa. Marka aada iyo aadaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda iyo wasiirka go-aanka ay qaateen inay abaal mariyaan. Waxaana rajeynaynaa inay ku daystaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale.
Dhinaca kale, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha rayidka Xasan Abshirow Maxamed iyo wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Jaamac Xirsi Gaani ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Abaalmarinta shaqaalaha, qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda qorsheynta oo dabcan lagu qiimeeyey waxqabadkii sanadkii tegey ee 2023. Runtii waa arrin aada ku dayasho u mudan, waana arrin aada loogu farxo oo ah in intii waxqabatay lagu dhiirigeliyo, alaqala in la xuso inay wax fiican ay ummadda u qabteen. Runtii arrintaas waxay yada dhiirigelinaysaa in shaqaalaha kale ee wasaaradda iyo hay-adaha kaleba ay iyaguna ay ku daydaan, oo ah in adeegyada iyo waxqabadka iyaguna sii laba jibaaraan.
Dhaqankan wanaagsan ee lagu abaalmarinayo shaqaalaha horta waa sheegan karnaa oo xukuumadda dan qaran waa sheeganaynaa. Waxaana runtii u malaysaa haddaan shaqaalaha weydiiyey qaar baan haddaa ay warwaraystee hore ma u jiri jireen, ma jirin bay yidhaaheen. In marka in ay hadda sidan xafladdan la qabanayo oo saan ay u dhacayso waa guulo, waana dowladnimada horumarka ay samaynayso dowladnimada ayay kow ka tahay oo laba ka tahay oo saddex ka tahay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in qaar badan ay qaataan.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beenebeene.
Shaqaalahan halkan fadhiyo waa economistayaal, waa statisticians oo ku takhasusay arrimaha statistikada oo datada iyo xogta dalka Soomaaliyeed dadkii maareynayay, statisticianska ahaa, dhaqaalayahanada ahaa, qaybta M&Eska iyo maxaan ku dhahaa kormeerka iyo joogtoynta ka shaqaynayay, maalgashiga ka shaqaynayay, khubaro kala duwan oo waaxyaha wasaaradda iyo hay'addaba ka mid ah ayaa wasaaraddan ay soo saartay. Waxaan aad iyo aad iyo aad proud of ku ahay, idinkana mahad celinaa sanadkii 2023-da waktigii iyo dadaalkii iyo energygii iyo maxaan ku dhahaa aad geliseen dowladnimada Soomaaliya. Waxaad proud ka dhigteen ood qiimo u yeesheen dowladnimada, waxaad proud ka dhigteen oo aad qiimo u yeesheen wasaaradda, waxaad aad iyo aad proud uga dhigteen ood qiimo u yeesheen naftiinna iyo careerka khibradda aqooneed ee aad kasbateen. Waxaad proud ka dhigteen anigoo wasiirka hogaamiyaha wasaaradda ka ah intaba.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashii la qaybgalay tibinta warka. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.